بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإن تكرر لا لتوكيد فمع تفريغ التأثير بالعامل دع في واحد مما بإلا استثني وليس عن نصب سواه مغني، ودون تفريغ مع التقدم نصب الجميع احكم به والتزمي، وانصب لتأخير وجئ بواحد منها كما لو كان دون زائد، كلم يفوء إلا امرؤ إلا علي، وحكمها في القصد حكم الأول، واستثن مجرورا بغير معربا بما لمستثنى بإلا نصبا، ولسوى سوى سواء اجعل على الأصح ما لغير جعل، واستثن ناصبا بليس وخلا وبعدا وبيكون بعد لا، وجرب سابق يكون إن تريد، وبعد منصب وانجرار قد يرد، وحيث جرى فهما حرفان كما هما إن نصبا فعلان. Wansib nasbi. Wain tukarar haddii la soo celceliyo lita'siisin macna bilaabid ayaa loo soo celceliye, laa litawkiidin tawkiid looma soo celcelinin. Famaca tafriiqin fadac ka tag ata'hiira saamoobid bilcaamili caamil lagu saamoobo ka tag, maca tafriiqin tafriiq micii ka tag, fii waaxidin baaqiyan xaal uu ku baaqi yahay fii waaxidin mid waaxidka oo mimaa kii ah istuniya biilaa lagu soo reebay, walaysa ma aha can nasbi siwaahu kaa nasbihiisa wax ka soo hare mid uu ku sugan yahay muqnin wax kaafiyo. Baabulistithnaa mansuubaat lasmaa ayaan ku soo jirnay. Baabulistithnaa ayuu waday musanifka oo dhexda noo joogay. Waxaa noo dambeeye ilaa buu ka hadlayay ilaada haddii la soo celceliyo oo mukarar ay noqoto, laba arrimood mid unbaa loo soo celcelini, litawkiidi ama lita'siisi ilmacna. Litawkiidi maa qablaha, ilaadii ka horreysay in lagu tawkiidinayo ilaadan fara badan ee la soo celiyey, iyo macno in lagu bilaabayo. Labada arrimood mid baa loo soo celiyey. Litawkiid haddii loo soo celiyo wuu soo sheegay musanifku, oo istinaha haddii uu mufaraq yahayna dhammaan kii hore icraabku qaatay wada raacayaan. Hadduu taam hayrulmuujab ay yahayna icraabku qaatay raacayaan. Hadduu taam muujab ay yahay icraabku qaato war kale ma jiro. Marba tawkiid haddii loo soo celceliyo ilaadan dambe faraha badan ilaada u hore ismiga daba yaallo icraabku qaatay raacayaan, wa tawkiid sidii lagu yaqaano weeye. Kalam yafu muxuu ahaa waa ila maxay ahayd ila alfataa ila alcala oka ah waa yahay. Taa waa ka soo baxnay. Halkan wuxuu ka hadlayaa ilaadii faraha badneed waa la soo celceliyey, ilaadii waa la soo celceliyey. Kow, tawkiidna looma soo celcelinin, ta'siisaa loo soo celiyey, macno kale inay keento. Istinaha mufaraq iyo غayr mufaraq u kala qaat. Hadduu mufaraq yahay istinaha, mufaraq waa la yaqaanaa soo maha, mustathnaa minhugii aan sheeganaynaa loo jeedaa. Mufaraq haddii uu yahay istinaha, ilaada faraha badan ee isdaba yaallo asmaada tabataalla mid ka mid ah caamilka wuxuu doonaya usii. Kan ka midkaa kan u hore inuu noqdo laazim maaha, kan hore, kan dhexe, kan dambe midku doona ha noqdo, caamilka wuxuu doonaya u sii. Kow, inta kale nasbe u taag, waajib wey. Mithaal waxaa tiri maa qaama ilaa zaydun ilaa bakran ilaa khaalidan ilaa camran. Maa qaama ilaa zaydun, zaydun taa hore qaamada faacil oga dhig, waxa kale wana wada nasbi. Zaydka hore inaad faacil u siisa laazim ma aha, midka u dambaad u siin kartaa faacil, kuwa kalena waad nasbini. Intaasuu u jeedaa. Wain tukarar haddii la soo celceliyo laa litawkiidin, laada waa xarfulcadaf macduufa calayhigiina waa xadfan yahay. Baabulcadaf waxaan ku mari doonaa insha allahu tacaala musanifka marka uu ka hadlayo in macduufu calayhiga la xadfi karo. Khudariga hoos wuxuu ka dhihi doonaa macduufu calayhiga la xadfayo wowduu khaas ku yahay, laakiin Khaasku ma aha, waa tanba waa kana. Wa in tukarar haddii la soo celceliyo lita'siisin macna bilaabid ayaa loo soo celiye, laa litawkiidin tawkiid looma soo celinin. Mar hadday taa dhacday, istinaha mufaraq iyo hayru mufaraq u kala qaad. Mufaraq haddii uu yahay, mid ka mida caamilka ku mashquuli, qoladii kale nasbi. Intaasu soo wadaa. Wa in tukarar haddii la soo celceliyo lita'siisin macna bilaabid ayaa loo soo celceliyey, laa litawkiidin tawkiid looma soo celcelinin. Famaca tafriiqin fadac ka tag ata'hiira saamoobid bilcaamili caamil lagu saamoobayo. Caamilkiyaa ku camalfalaya, caamilka ka hadlayana ilaa waxaa ka horeeya wey. Saamoobid lagu saamooba ka tag maca tafriiqin tafriiqa micii ka tag fii waaxidin baaqiyan xaal uu yahay ta'hiirkaasi mid ku baaqi oo hoos saaran fii waaxidin mid waaxidka oo mimaa kii ka mid ah ustuhniya lasoo reebay biilaa ilaa lagu soo reebay. Walaysa ma aha muqnin wax difaaci kara reebi kara xaasilan mid jooga ma aha can nasbi siwaahu. Kaa waxaa ka soo haray nasbihii. Waxaa kaloo bannaan laysada khabarka inaad xadafto oo aad tira walaysa ma aha muqnin mid kaafinaya can nasbi siwaahu kaas ta'hiirkiisa looga soo tagay wixii aan ahayn nasbihiisa wax kaafin karaa mawjuudan ma aha wax jooga. Idaa kurirat marka la soo celceliyo ilaa lafdiga ilaa ligayri tawkiidi tawkiid la'aantii loo soo celceliyo, wahiya taa allatii tii wey yuqsadu looga qasdaya bihaa ilaadaasi maa kii yuqsadu looga qasdaya bimaa wixii qablahaa ka horreeyey min alistithnaa'i istinaa xaal uu yahay. Walow usqidat ilaadaa haddii la ridana lamaa fuhima lama garteen daalika macnahaase. Falaa yakhluu khaali ma aha ima an yakuuna alistithnaau istithnihi inuu yahay mufaraqan oo hayra mufaraq. Fain kaana mufaraqan haddii uu yahay shaqalta waad shuqlini alcaamila caamilkii biwaaxidin mid ayaad ku shuqlini, wanasabta albaaqiya inta kalena waad nasbini. Fataquulu waxaad leedahay maa qaama ilaa zaydun ilaa camran ilaa khaalidan ilaa bakran, nasbo wada taag. Walaa yatacayanu caynoobi maayo waaxidun mid oo minhaa mustahnayaadkaa ka mid ah lishuqulilcaamili caamilka shuqlintiisa mid u caynoobaya ma jiro. Bal ayuhaa kii shita aad doontaad shaqalta ku shuqlini alcaamila caamilka kii camalfalay, alcaamila kii camalfalayey yaad shuqlini bihi mustathnahaasaad ku shuqlini, wanasabta albaaqiya inta kalena waad nasbini. Wahada macnaa qowlihi musanifka ujeedadii weeye maca tafriiqin ilaa aakhirihi, ey maca alistithnaa'i almufaraqi ijcal yeel ta'hiira alcaamili caamilka ta'hiirkiisa fii waaxidin mid u yeel oo mima istathnaytu biilaa aad ku soo reebtay, wansbi albaaqiya inta kalena nasbi. Wain kaana alistithnaau istithnihi haddii uu yahay hayra mufaraqin, mufaraq buu ahaa hadeer kan ka soo hadlayni, hayr mufaraq hadduu noqdo hee wahada hayru mufaraqana huwa almuraadu biqowlihi weeye. Waduuna tafriiqin maca taqadumi asma aljamiici xukm bihi waltazimi wasib lita'khiirin wajibi waaxidin minha kama low kaana duuna zaa'idi kalam yafuw ila mru'un ila cali xukmuhaa fi lqasdi xukmu alawali. Walzam laazim niyahowni nasba aljamiici dhammaan nasbahooda laazim. Uxkum xukmi bihi nasba aljamiici xukmi duuna tafriiqin tafriiq la'aantii maca taqadumi taqadum micii xaal uu yahay. Wansib nasbi lita'khiirin ta'khiir dartii u nasbi. Waji la imow biwaaxidin mid la imow oo minhaa mustahnayaadka ka mid ah kamaa low kaana duuna zaa'idi zaa'id isagoon jirin oo kale kan lam yafu ila mru'in ilaa cali wey. Wa xukmuha fi lqasdi xukmu alawali. Yani wuxuu leeyahay istithni waa taam hayrulmuujab ah. Horta taam muujab ah haddii uu yahay hadal uma baahna, kulli waa wada la wada nasbinayaa, oo hadduu hal yahaaba nasbaha waajib uu ahaa. Qaama alqawmu ilaa zayda nasbaa waajib ahaa. Haddii aad soo celceliso hadduu tawkiid yahay hadduusan ahayn nasbaa waajiba, kaasi ka hadal uma baahna. Ee waxa ka hadal u baahan waxa weeye istithnaha marka uu mufaraq yahay oo taam hayru muujab, waxaan u jeedaa naaqis uu yahay, iyo marka uu taam hayrulmuujab yahay, labadaasa hadal u baahan. Sababka waxa weeye mufaraq marka uu yahayna ilaada waxa ka dambeeya caamilka horaa ku camalfalayay. Hadduu taam hayrulmuujab yahayna haddii uu mutasil yahay bedel iyo bedelka raajixaha. Hadduu naaqis, hadduu waxaan u jeedaa munqadic yahayna Nasbahaba waajib ahaa cinda aljumhuur, tamiimiyiinna bedelka ayaa waa banaynayeen. Waa yahay. Haddaba istinihii mustathnayaadkii faraha badnaa waa la soo celceliyey, kalaamkana waa taam hayrulmuujab ah. Laba u kala qaad marka mustathnayaadku inay hormaraan iyo inayan hormarin. Mustathnayaadka faraha badan hadday hormaraan kulli nasba u taag, ilaa hal markuu ahaaba nasbaa waajibay. Oo waxaa tiri maa qaama ilaa zaydan ilaa bakran ilaa khaalidan alqowmu. Alqowmudi waa mustathna minhugii. Zaydan iyo bakran iyo khaalidkan way soo hormareen, soo maaha? Nasba u wada taag. Kalaamka waa taam hayrulmujab ah. Waa yahay. Hadday dambeeyaan ka waran? Hadday dambeeyaan kalaamka waa taam hayrulmujab ah. Isla markaa munqatic hadduu yahay nasbaaba wada waajibi. Hadduu mutasil yahayna mustathnayaadka faraha badan mid ka mid ah keligii wuxuu meesha joog ahaan oo la dhaqan oo bedelna ku bedelna raajix ka dhig, nasbihiina ku banne mustathnanimo lagu nasbiyo, inta kalena nasbe u wada taag. Intaasuu ka hadlaya. Markaas wuxuu raaciyey wa xukmuhaa fi lqasdi xukmu lawali. Xagga macnaha kan hore bay la macno yihiin, isma bedelayaan. Oo maa qaama alqawmu qoladii ma ayan istaagin, ilaa zaydan zaydaa istaagay, ilaa bakran bakraa istaagay, ilaa khaalidan khaalidaa istaagay, kulli waa istaagay waayo. Ilaa zaydan tay labada macno noqonayaan. Muxuu ahaa macnaha isma bedelayo. Noocaasu ina Maalik u dhigay, Ibnu Caqiilkana wuu ku raacay. Khudariga wuxuu leeyahay haddii ay dhici karto mustathnayaadkan faraha, haddayan dhici karin mustathnayaadkan faraha badan in la kala istinoodo, waa sidaa uu musanifku sheegay, maa qaama alqawmu ilaa zaydan ilaa bakran ilaa khaalidan hadday tahay. Haddii laakiin la kala istithnoon karo iyaga midba midka ka horaa laga istithnooni buu leeyahay. Oo waxaa tidhi lizaydin calaya casharatun ilaa arbacatan ilaa alaaatan ila ithnayni. Lizaydin calaya casharatun ilaa arbacatan, arbacada casharada ka soo reeb, ilaa arbacatan afartan, afar uusan igu lahayn mooye, lix uu kugu leeyahay. Ilaa alaaatun igu leeyahay mooyuu noqoni, waa arbacadaad ka soo reebi, arbacadii manfiga ahayd yaad ka soo reebi. Ilaa alaaatan saddexuu igu leeyahay mooye, oo lixdii uu kugu lahaa saddexdan uge, sagaaluu kugu yeeshay. Ila thnayni labuusan igu lahayn mooye, alaaada ka soo reeb, oo alaaadu wuu igu lahaabay ahayd soo maahan. Ila thnayni labuusan igu lahayn mooye, casharadii ka goo labadan toddobuu kugu yeelani. Noocaasu yuu Khudariga leeyahay waka. Waduuna tafriiqin maca taqadumi waltazim laazim nin yahowni nasba aljamiici dhammaan nasbaheeda laazim, uxkum xukmi bihi nasbuljamiici xukmi, duuna tafriiqin tafriiq la'aantiina xukmi, maca taqadumi hormarmiciina xukmi, kulli wada tacaluji xaalada u bannaan tahay. Wansib nasbi litaakhiiri mustathnayaat dib dhacay darteeda wada nasbi. Markaad nasbiso weji la imow biwaaxidin mid minhaa, midka oo minhaa mustathnayaadka ka mid ah, kamaa low kaana isagoo uu yahay oo kale, duuna zaa'idin zaa'id la'aantii, isagoo keligii meesha joog ahaan oo la dhaqan. Wadaalika ka lam yafuu ma ayan oofinin ila mru'un ka bedel wowda yafuuda ilaa caliya nasbaa waajiba. Marka Caliyad wuxuu Cali u yihi beytka dartiisa, ka lam yafuu ma ayan oofinin ila mru'un ruux baa oofiye, ilaa caliyan Cali ayaa oofiyey oo caliyan la nasbiyo. Wa xukmuhaa xukumkeeda fi lqasdi xagga macnahana xukmul awali kii hore ayay xukumkiisoo kale weeyaanoo ay la macno yihiin. Ka lam yafuu ila mru'un, umru lafdigaasi ubnumun ayaa la mid ah, akhuuka abuuka iyo waxaana la mid ah. Bacdu naxwiyiin waxay leeyihiin laba mawdica laga icraabaa kulaha, yani saddex lafdiyo waxaa jira bay leeyihiin laba mawdic laga icraabo, aakhirka iyo qablal aakhirka laga wada icraaba kulaha. Umru'un, mru'un hamzada dambe damaa saaran soo maha, ra'da ka horna damaa fuula, haddii la nasbiyana ra'da fatxa fuulaya, imra'an ayay noqon imra'an, haddii la kasriyana kasraa fuula, imri'in. Sidaa macnaheeda waxa weeye Aakhirka iyo qabla aakhirka iyo icraabkii wada fuula, qolaa sidaas leh, laakiin qol sax ma aha. Waxaa lamid ibnamun, ubnumun, ibnaman, ibnimin. Waxaa lamida asmaa sitaha oo akhuuka, akhaaka, akhiika la yiraahdo waa ku kaa. Falaa yakhluu khaali ma aha ima an tataqadama inay hormarto almustathnayaatu cala almustathnaa minhu, inay ka hormarto, ow tata'akhara ay dib dhacdo. Fain taqadamat haddii ay hormarto almustathnayaatu wajaba waxaa waajiba nasbuljamiici sawaaun mustawin, waxaa isku mid eh kaana alkalaamu muujaban ahaya aw gayra muujabin ahaya. Naxu qaama ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakra alqowmu dheh, wamaa qaama ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakran alqowmu. Hada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisii weeye, waduuna tafriiqin albeyt. Wain ta'akharat haddii ay dibdhacdaa falaa yakhluu khaali ma aha ima an yakuuna alkalaamu muujaban inuu yahay oo gayra muujab. Fain kaana muujaban haddii uu yahay wajaba nasbu ljamiici, hal hadduu yahaba nasbihiisa waajibaye. Fataquulu qaama alqowmu ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakran. Wain kaana haddii uu yahay hayra muujabin cuumila waxaa loola dhaqmay waaxidun mid oo minhaa mustathnayaadka ka mid ah bimaa kii kaana ahaa yucaamalu mid loola dhaqmo bihi maagaasi low lam yatakarar hadduusan soo noqnoqonin alistithnaau, istithnaa hadduusan soo noqnoqonin. Fayubadalu waa la bedeli mima qablahu ayaa laga bedeli, wahuwa almukhtaaru sida la doortay weeye, ow yunsabu waa la nasbini, wahuwa qaliilun weeye kamaa taqadama. Wa amaa baaqiiha inta kale fayajibu waxaa waajibi nasbuhu, wadalika naxwu maa qaama axadun ilaa zaydun ilaa camran ilaa bakran, fazaydun badalu min axad. Wain shita haddii aad doontana abdalta hayrahu ayaad min albaaqiina, abdalta waad bedeli hayrahu hayrkiisa oo min albaaqiina oo kuwa kale ka mid ah. Wamiluhu waxaa lamid ah qowlulmusanifi lam yafuu ila mru'un ilaa cali, famru'un badalu min alwaawi weeye fii yafuu ku jira wowdaasi. Wahada macnaa qowlihi wansib litaakhiirin ilaa aakhirihi, ay insib almustathnayaat nasbi kulluhaa dhammaanteed, insib nasbi almustathnayaati mustathnayaadka kullahaa dhammaanteeda idaa ta'akharad markay ay dib dhacdo cala almustathnaa minhu ay ka dib dhacdo. In kaana alkalaamu haddii uu yahay muujaban, wain kaana hayra muujaban haddii uu yahayna faji laymow biwaaxidin minha mucraban xaaluu yahay mid la icraabaya bimaa wixii kaana ahaa yucrabu mid lagu icraabo bihi maaga low lam yatakarar ilmustathnaa, mustathnaa hadduusan soo noqnoqonin. Wansib ilbaqiyata kale nasbi. Wamacnaa qowlihi wa xukmuhaa fi lqasdi xukmu lawali ana maa wixii yatakararu soo noqdo min almustathnayaati mustathnayaadka xaal uu ka mid yahay xukmuhu kaa xukumkii fi lmacnaa xagga macnaha xukmu mustathnaa alawali mustathnaha hore ayuu la xugum yahay. Fayuhbatu waa la sugi lahu kaamaa kii yuhbatu loo sugayay lilawali kan hore loo sugay min adukhuuli gelitaan iyo walkhuruuji bixitaanba. Fa fii qowlika qaama alqowmu ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakran aljamiicu dhammaan mukhrajuuna kuwa la bixiye weye. Qaama alqowmu way istaageen soo maha, ilaa zaydan, zayd ma istaagin, waad ka bixisaa soo maha, ilaa camran ilaa bakran ma istaagin waaye, bixitaankay wada gelayaan. Wa fii qowlika maa qaama alqowmu qoladii ma ayan istaagin ilaa zaydana istaagin waaye marka, ilaa camrana istaagay ilaa bakran aljamiicu daakhiluuna. Wakada kaa waxaa lamid ah fii qowlika maa qaama axadun ilaa zaydun ilaa camran ilaa bakran aljamiicu daakhiluuna weeye. Qowluhu xukmu lmustathna alawal uu yiri idaa lam yakun istithnaau bacdi, idaa lam yumkin waay yakun maaha, idaa lam yumkin, yumkin midin qorino ana yakun buu ii qodo. Idaa lam yumkin waa hadduusan suuroobaynin istithnaau bacdiha min bacdin, qaar qaarka qaar baqa in laga soo kala reebo haddayan suuroobin, istithnaau bacdihaa qaarkeeda in la soo reebo min bacdin laga soo reebo kamaa mathaluhu. Fain amkana dalika kaa hadduu suuroobayo kulluhu dhammaantii naxwu calaya casharatun ilaa arbacatan ilaa halaathatan ila ithnayni, faqiila waxaa la yidhi alxukmu kadalik. Qole waxay yidhahdeen maya waaba sidaa, waa ina Maalik siduu waday. Waina alkullana khaariju min asli cadad fayakuunu fi lmithaali wuxuu noqonay muqiran biwaaxidin. Markaa dhammaan haddii kii hore laga soo wada reebo hal uu qiranaya oo waxaa tiri lizaydna calaya casharatun ilaa arbacatan, afar uusan igu lahayn lixuu kugu leeyahy, ilaa halaathatan saddex uusan igu lahayn, haddana lixdii saddex ka go saddex uu kugu leeyahy, ilaa thnayni labuusan igu lahayn, hee saddexdii laba ka go hal kugu yeelanaa haddii ina Maalik sidiisa la raaco waaye. Waa yahay ila thnayn. Faqiila waxaa la yidhi alxukmu kadalika waina alkula khaarijun wuu baxayaa min asli lcadadi fayakuunu fi lmithaali wuxuu noqonay muqiran mid qirtay biwaaxidin. Walaakina asaxiixa waxaa weeye ina kula cadadin cadad kasta mustathna mid lasoo reebaya wey mima qablahu kan ka hora laga soo reebi. Fayakuunu ninkii wuxuu noqonay muqiran mid qirtay bisabcatin, toddobuu qirtay markaa.
Yani laba dariiqa la marin karaa. Toddobuu qirtay, sidee u qirtay? Lizaydin calaya casharatun ilaa arbacatan, afar usay ugu lahayn, muxuu kugu leeyahy? Lix, soo maaha? Ilaa alaaatan, alaaada arbacada ka soo reeb, saddexuu igu leeyay noqoni. Marka saddex iyo lix isu gee, ya sagaaluu kugu leeyay. Ila thnayn uusan igu lahayn mahane, sagaalkii laba ka bixi, haddana toddobuu kugu leeyay. Sidaasuu u wadaa wakaa. Wastathni majruuran bigayrin mucraban bima limustathnan biilaa nusiba. Wastathni soo reebnin yahowni majruuran mid la jaray bigayrin ku soo reeb, mucraban xaal uu yahay mid la icraabaya, bimaa shaygii nusiba loo nisbeeyey limustathna mid la soo reebay biilaa lagu soo reebay. Ilaa ayaa ugu hadal badneed adawaadka istithnaha, sideed aadaad weeye. Ilaa baa ugu hadal badneed, wuu ka soo baxay. Hayru iyo siwan iyo suwan ayuu rabaa inuu ka hadlo, hayru iyo siwan iyo luqooyinkeedii iyo khalaa iyo cadaa iyo laa yakuunu ilayse iyo alaabtaasuu rabaa inuu ka hadlo. Hayru baa kuu timid, taxwiil buu sameeyey. Wuxuu leeyahay hayru ismiga lagu soo reebaa horta waa majruur, asagu mudaafu ilayhi buu noqoni, mustathnihii mudaafu ilayhi buu noqoni, majruur waaye, war kale ma jiro. Kow, hayrada lafteeda ismi a marka icraab u baahan. Hayrada waxaad icraabi ismigii ilaa daba dhacay sidaad u icraabi jirtay. Kalaam taama muujab haddaad ka soo reebto nasbaa waajib ah. Kalaam taama hayrulmuujab haddii aad ka soo reebto taam weeye, waana hayrulmuujab. Mustathnaa istithnaa munqadic mutasil u kala qaad. Munqadic hadduu yahay nasbaa waajib cinda aljumhuur. Mutasil haddii uu yahayna hadduu hormaro nasbaa waajib ah, hadduu dambeeyana bedelka raajixa. Sheekadii aan soo marnay, hadduu mufariq yahayna caamilku wuxuu doonayaa loo siini, haddii lasoo celceliyo dariiqii ilaa wixii ka dambeeyey la marinaya la marini, war kalena ma jiro. Intaas u wadaa. Wastathni soo reeb majruuran mid la jaray soo reeb bigayrin lagu jaray. Majruuran iyo istathni ayaa waxay ku tanaasucayaan bigayrin. Wastathni soo reeb majruuran mid la jaray bigayrin ku soo reeb, ama wastathni soo reeb majruuran mid la jaray bigayrin lagu jaray. Marka bigayrinta dambayse calaa ariiqi albasriyiin weeyaane. Mucraban xaal uu yahay majruurkaas, wastathni majruura, majruurka soo reeb bigayrin lagu jaray, majruurka oo mucraban la icraabayo. Maya, wastathni bigayrin ku soo reeb dheh, mucraban geyrka xaalo ka yahay, mucraban xaal uu yahay geyrka mid la icraabayo, bimaa shay ayaa lagu icraabi nusiba loo nisbeeyey limustathna mid lagu soo reebay biilaa ilaa lagu soo reebay loo nisbeeyey. Ustucmila waa la isticmaale bimacnaa ilaa fi dalaalati tusin cala alistithnaa'i uu tusiyo alfaadun lafdiyaala. Minhaa alfaada waxaa ka mid ah maa shay huwa asagu waa ismun ah, wahuwa kaa ismigaa hayrun iyo wasiwan weye iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaaun. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa shay huwa asagu waa ficlun ah, wahuwa kaa leyse iyo walaa yakuunu wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa shay yakuunu noqonaya ficlan wa xarfan, wahuwa khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Waqad dakaraha almusanifu kullaha, dhammaanteed musanifka dabaduu ka maray. Fa amaa hayrun, lafdiga hayrun ah iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaaun, fa xukmulmustathnaa kii lagu soo reebay bihaa adawaadkaa lagu soo reebay aljaru jar weeye. Yacni hayrun unbuu beytka kaga hadlaye, siwan iyo suwan iyo sawaaun way soo socdaan, laakiin sharaxoodii uu soo hormariyey maadaama hayrun ay isku xugum yihiin, marka inuu israaciyaaba ficnay soo maaha. Fa xukmulmustathnaa kii lagu soo reebay bihaa hayru iyo siwan iyo luqooyinkeedii lagu soo reebay xukumkeeda aljaru jar weeye. Liidaafatihaa idaafeynteeda darteeda ayaa loo jari ilayhi mustathnayaadka loo idaafaynayo. Wa tucrabu waa la icraabi hayrun lafdigaasi bimaa shay kaana uu ahaa yucrabu mid lagu ciraabaya bihi maaga almustathnaa kii lasoo reebay maca ilaa lasoo reebay. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu hayra zaydin, waad nasbini kalaam kitaab muujabay weeyaane, qaama alqowmu hayra zaydin aad leedahay. Qowluhu wayucrabu hayrun uu yidhi ilaa aakhirihi, ay lafdan ayaa laga icraabi. Waqad yubnaa cala alfatxi jawaazan fi laxwaali kuliha, in laiska fatxa la isaga bineeyana waa dhici karto mebni laga dhigo. Idaa udiifa limabniyin, mebni marka loo idaafeeyo. Insha Allah baabulidaafa marka aan gaarno waxaan arki doonaa mudaafka mudaafu ilayhi waxyaabuu ka kasbada. Rubamaa aksaba thaanin awalan taaniitan in kaana lixadfi muhalan markuu leeyahay Yacni mudaafka mudaafu ilayhiga 13 arrimooduu ka kasbadaa. 13-ka arrimooduu kasbanaya binaa ka mid ah, oo mudaafu ilayhiga hadduu mabni yahay mudaafkana mabniyaa laga dhigaa marmar. Ibnu Maaligaa oo matni ku sheegi doonaa. Hayrudanaa ka mid ah. Haddaba hayru waxaa ka dambeeya hadduu mabni noqdo in la iska bineeyaa bannaan oo fatxa lagu bineeyo, saasuu soo wadaa. Waqad yubnaa in la bineeyaa surowda cala alfatxi, fatxa lagu bineeyo, jawaazan iska banaanay, fi laxwaali kuliha idaa udiif waa haddii loo idaafeeyo limabniyin, kamaa fi tasiil naxwu maa qaama hayra zaydin aad leedahay, waa faacilkii fatxadna ku binayn, maa qaama hayra zayd. Wa minhu waxaa ka mid a qowluh lam yamnac isharba minha hayra an nataqat xamaamatu fii qusuuni daati arqaalin. Lam yamnac kama uusan reebin asharba cabitaankii minhaa hasha xaggeeda kama uusan reebin, hayra an nataqat. Lam yamnac isharba minha, minhaasoo kuma jirto, minhaadii buu ka tagay. Lam yamnac kama uusan reebin asharba ama ashurba cabitaan biyaha la cabo, minhaa hashii kama uusan reebin, hayra an nataqat inay hadasha oo keliya ka reebay, xamaamatun qooley fii qusuunin laamo dhexdooda ay ka hadashay, laamaha oo daati arqaalin madow u saaxiiba. Yacni wuxuu leeyahay hashi maanta biyo ma ayan cabbin. Maxay u cabbi weyde? Waa ka soo carartay. Maxaa ka soo eriye? Hee, meesha geeda waaweynaa ku yaallay, qoolleya ka dhex qaylisay kulaha, guugu guugu qole, hashi waaba carartay kulaha, biyo ma ay cabbin. Intaasuu u jeedaa. Lam yamnac ma uusan reebin asharba cabitaankii minhaa hashii kama uusan reebin, hayra an nadaqat inay soodaysay unbaa ka reebay, xamaamatun qooley fii qusuunin laama dhexdooda inay ka soodaysay, laamaha oo daati arqaalin madow u saaxiiba. Maxalushaahidka waxa weeye hayra yamnac faacilkeedii waaye, maca daalika fatxuu ku bineeyey, saasuu u jeedaa. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu hayra zaydin, qaama alqowmu qoladii waa istaagay hayra zayd oo fatxa ku binayso binasbi hayr, binasbida inuu leeyahay bifatxi hayra inuu yidhaahdaa ahayd, sababtoo ah bina nasbe lama yidhaahdo. Kamaa taquulu qaama alqowmu ila zayd, ma ahaa nasbihi miya ana khalday. Bima kaana yucrabu bihi lmustathnaa maca ilaa. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu hayra zaydin, la nasbiyo, sax wey, waa runtii, binasbi zaydin, kamaa taquulu saad u dhihi qaama alqowmu ilaa zaydan, sida aad u leedahay oo kale, ilaa zaydan binasbi zayd. Wataquulu waxaad leedahay maa qaama axadun qofna ma uusan istaagin hayru zaydin, ka bedel ama hayra zaydin oo nasbi ah, bilitbaaci waa nasbi, walmukhtaaruna alitbaacu weeye, kamaa taquulu maa qaama axadun ilaa zaydun wailaa zaydan. Wataquulu waxaad leedahay maa qaama axadun hayru zayd, kiibu kusoo celimaya maa qaama hayru zaydin soo maaha, axad buu ii qoray, axad kama jiro. Maa qaama hayru zaydin oo faacilkii ah, fatarfacu waad rafcini hayrun ayaad rafcini wujuuban waajibnima, kamaa taquulu maa qaama ilaa zaydun birafcihi wujuuban. Wataquulu waxaad leedahay maa qaama axadun hayra ximaarin, nasba waajiba binasbi hayr cinda hayri bani tamiim, reer bani tamiim mooye dadkii kale. Waa bilitbaaci raacsiin aad raaciso can tamiimin xaal laga warinayo, kamaa tafcalu fii qowlika sida aad ku samaynay maa qaama alqawmu ilaa ximaarun wa ilaa ximaaran sidaad ku samaynaysay. Wa amaa siwan lafdiga siwana falmashhuuru sida caanbaxday fiihaa siwan u caanbaxday kasru siini siinta in la kasriyo weeye iyo walqasri la gaabiyo oo siwan la yidhaahdo, taasa caan ah. Wa min alcarabi waxaa ka mid ah man qola yaftaxu fatxinaya siinaha wayamuddu madayana sawaaun leh. Wa minhaa waxaa ka mid ah man ruux yadumu daminaya siinahaa siinteedu damini wayaqsuru wuuna gaabini suwan. Wa minhaa waxaa ka mid ah man duul yukasiru kasrinayo siinahaa siinteedu kasrin wayamuddu wuuna madaya siwaaun buu leeyahay. Wa haadihi luqatu luqadani lam yadkurha lmusanifu, musanifka ma sheegin. Waqala waxaa yar man dakarahaa wax sheegay oo siwaaun taasi. Wa miman dakarahaa dadka sheegay waxaa ka mid ah alfaasiyu, faasi baa ka mid ah fii sharxihi lishaatibiya markuu sharxay. Wa madhabu Sibaweyhi walfaraa, Sibaweyhi ee fara madhabkooda iyo waxa weeye ee wagayrihimaa labadaa wadaad cid aan ahayn madhabkooda waxa weeye annahaa siwanti laa takuunu ilaa darfan, daraf wey wax kale mama noqotay yidhahdeen iyagu. Faidaa qulta haddii aad tidho qaama alqowmu siwa zaydin fa siwa cindahu mansuubatu waa la nasbiyey cala darfiyati wahiya mushciratu waxayna tusini bilistithnaa'i istithnaai tusini.
Walaa takhruju bixi mayso cindahum culamadaas agtooda cani darfiyati darafnimo ka bixi mayso ilaa fii daruurati shicri, daruurati shicri keliya kaga bixi kartay leeyihiin. Wakhtaara almusanifu musanifka wuxuu doortay annahaa siwanti ka hayrin hayrin bay la mid tahay, waxba kagama bedel. Fatucaamalu waa loola dhaqmay bimaa shaygii tucaamalu loola dhaqmaye bihi maaga hayrun loola dhaqmaye min alrafci iyo walnasbi iyo waljari ah. Wailaa haadaa ashaara biqowlihi, ashaara musanifku waa ishaaray biqowlihi ayuu ku ishaaray walisiwan suwan sawaan ijcala cala alasaxi maa ligayrin jucila ijcalan yalnihuni lisiwan iyo wasuwan iyo wasawaaun mid uu u sugan yahay maa wixii jucila loo yeelay ligayrin loo yeelay cala alasaxi asaxnimona ugu yeelay. Yani wuxuu leeyahay hayrun axkaamtii aan ku soo marnay siwan iyo luqooyinkeedii u yeel oo kalaam taa muujab haddii ay ka soo reebto nas baa waajiba, kalaamka taam hayrulmuujab haddii ay ka soo reebto munqadic yahay nas baa wey, hadduu mutasil yahay bedelka waa ku qaadi dariiqi un male, hadduu kalaamka naaqis yahay caamilka wuxuu doonaya usi hayrun unbay la mid tahay cala alasaxi buu ku leeyahay. Yani Sibaweyhi iyo khilaafkoodii buu ishaaraya. Walisiwan wajcalan ficlu amar weeye, laba mafcuul buu kaa doonayaa, maada mafcuululawalkii wey cala alasaxi maadaasa mafcuululawalkii ah. Jucila ficligaa majhuulka loo bineeye naa'ibulfaacilkiisa damiir mustatir oo maada u noqonayo wey. Muxuu ahaa mafcuul waana mafcuululawalkiisi, ligayrina mafcuulu thaanigiisi weeye jara majruurkaasi, jumladana maada siladeedii wey. Walisiwan iyo suwan iyo sawaanta isku cadfanna mafcuulu thaanigii ijcalan ficlu amarka mafcuulu thaanigiisi wey. Wajcalan yeelnihowni maakii jucila loo yeelay huwa maagaasi kaa'inan mid u sugan ligayrin hayrin u sugan kii loo yeelay waxaad u yeeshaa kaa'inan mid u sugan lisiwan iyo wasuwan iyo wasawaa'in u sugan u yeel. Fa min isticmaalihaa isticmaalkeeda waxaa ka mid ah siwan oo la isticmaalo majruuratan xal ay tahay qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam dacowtu waan baryay rabbii rabbigay ayaan baryay allaa yusallita inuusan dirin calaa ummatii ummadayda caduwan cadow inuusan ku dirin cadowga oo min siwaa anfusihaa nafteeda aan ahayn. Min siwaa min baa lagu jiray markaysido. Wa qowluhu rasuulka hadalkiisa ayaa ka mid ah sala allahu calayhi waalihi wasalam maa antum idinku ma tihidiin fii siwaakum heyrkiinna xaal aad ku sugan tihiin heyrka oo min alumami ummadaha kale ah ilaa ka shacrati tin ayaad la mid tihiin, ka shacrati waaye tin ayaad la mid tihiin albaydaa'i ee cad oo fi thawri dibi ku sugan alaswadi ee madow, waa laidinka badanya waaye. Ow ka shacrati tin ayaad la mid tihiin asawdaa'i ee madow oo fi thawri dibi ku sugan alabyadi ee cad. Marka fii siwaakum tan waaye jaarabjurkaasi oo fiidaa lagu jaray. Wa qowlu shaaciri ayaa ka mid ah gabayaa hadalkii walaa yantiqu lfaxshaaa man kaana minhumu idaa jalasuu mina walaa min siwaa'ina. Walaa yantiqu kuma hadlo alfaxshaaa hadal xun man ruux kaana ahaada minhum qoladaa mid ka mid ah idaa jalasuu markay la fadhiistaan mina annaga walaa min siwaa'ina heyrka annaga hadday la fadhiistaan. Yani wuxuu leeyahay qoluu ammaanaya qoladaasi dad fiican weeyaano qof ayaga ka mid ah afxumo ka maqli maysid hadduu annaga nala joogo iyo hadduu dad kale la joogaba, waa dad wanaagsan. Walaa yantiqu hadli maayo alfaxshaa xumaan ku hadli maayo man ruux kaana ahaaday minhum qoladaa mid ka mid ah idaa jalasuu markay fadhiistaan mina annaga ay nala fadhiistaan walaa min siwaa'ina ama heyrka annaga ay la fadhiistaan. Walaa min siwaa'ina wey maxalu shaahidka oo min uu ku jaray sawaadii. Wa min isticmaalihaa waxaa ka mid ah marfuucatan xaal ay ka mid tahay qowluhu shaacirka hadalkii marfuucatan xaal mid la rafcinayo qowluhu waidaa tubaacu kariimatun ow tushtara fasiwaaka baayicuhaa wa anta almushtarii. Waidaa tubaacu marka la iibinayo kariimatun khaslatun arrin kariimatun ee wanaagsan haddii la iibinayo fasiwaaka adiga cid aan ahayn ee baayicuhaa kan iibinayo wey wa anta adiga almushtari kan iibsanayaa. Yacni dabeeco wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan haddii la iibinayo dadka kale iska iibinaya adigana waad iibsataa. Yani wuxuu u jeedaa dadka kale dabeeco xun in laga helo waa laga yaabaa, laakiin adiga dabeeco wanaagsan lawe dhaqankaada wuu ammaanaya.
Waidaa tubaacu marka ishtaraa iyo baaca iyo waa la kala yaqaanaa, soo maaha? Baaca waa baac yaa la yidhahdaa? Ya kan caynta wato waay, kan cayn ruuxaan wax gadaynin ma jiro, kan kaleba lacag uu gadihay. Kan caynta wataa baayic la yidhaahdaa, saxiix? Kan lacagta watana mushtari baa la yidhaahdaa. Waxaa isweydiina, haddaan geel iyo ari isku gadayno, yaa baayica yaana mushtari ah? Kan waxa weyn wato yaa baayica, kan waxa yar watana mushtari waaye. Weligaa ha fahmi waaye. Laba geel haddaan isku gadayna ka waran adigu? Hadalka kan hor bilaabaa baayica, kan muxuu aha hadalka ku dambeeyana mushtari. Qaacida haddaadan fahmin, hadhow baayici mushtari waa ma kala garan doonti, inkaaraa dhici. Waa yahay. Waidaa tubaacu marka la iibinayo kariimatun khaslatun arrin kariimatun ee wanaagsan, ow tushtaraa aba la iska iibinayo, fa siwaaka adiga keyrkaada ayaa baayicuhaa kan iska iibinayaa, wa anta adigana almushtari kan iibsanaya ayaa tahay. Maxalu shaahidka fa siwaaka mubtado waaye, waa rafcisan yahay, taqdiirtu ka rafcisan yahay, baayicuhaana waa khabarkii wakaad. Walam yabqa albaa'ic walmushtari, mushtari garanaya. Waxaa jira mushri wax la yidhahdo, taad haddii laga gooyo arrin say noqon doonto sharaa oo kale. Qur'aanka afar mawdicay kaga jirtaa sharaa oo aan ishtaraa ta lagu darin, sharaa keli ficliga thulaathigiisii lagu keeno, afar mawdicay qur'aanka kaga jirta. Marka mabaayic bay la macno noqon, ma ka bedelaani? Waa arrin laba meel suuratulbaqaray ku jirtaa oo muxuu ahaa watabacuu maa tatlu shayaaiinu aakhirkeeda waxaa ku jira walabisa maa sharow bihi anfusahum, walabisa maa sharow bihi anfusahum ya washarawhu bithamani suuratu Yuusuf waay taas laba mawdic labaad ya man yashrii nafsahu. Mawdica saddexaadna suuratu nisa, mawdica afraadna suuratu nisa ku jirtaa oo ah maxay ahayd
وقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة.
yashruuna xayaat addunya. Afarta mawdicay qur'aanka kaga jirtaa, meel shanaad kuma arki kartid. Wa qowluhu shaacirka hadalkii weeye, walam yabqa siwa alcudwaani dinnaahum kamaa daanu kulaha falamaa asbaxa asharu waamsa wahuwa curyaanu walam yabqa siwa cudwaani dinnaahum kamaa daanu. Qolu u goodinay falamaa asbaxa reer Laascaanood camal waaye. Falamaa asbaxa markuu waabariistay asharu sharkii baa waabariistay, wa amsaa wuu galabaystay, walxaal huwa isagoo curyaanun qaawan kulaha oo walam yabqa uusan harin siwal cudwaani cadowtinimo mooye wax kale ayan harin, dinnaahum waan abaalinay qoladii kamaa daanuu siday ayagu noo abaaliyeen. Yacni qolada wuxuu leeyahay waagii hore waa barbaryi jirnay, niman yahow raalli ahaada, naga daaya, hanala dagaalamina, kan sharkii baa bannaanka iskeen. Yacni nimankan dhibaato mooye wax kale maslaxa waa diideen, ma diideen? Haa, siday noo abaaliyeen u abaalina. Subax baan weerar ku qaadnay, kaara aragay hal dhunta iyo hal dhaan raacday yaan ka dhignay kulaha. Waa yahay. Abyaad baa jirta noocaas oo kale ahayd, waa iska halmaamay. Falamaa asbaxa markuu waabariistay asharu sharkii waabariistay oo wa amsaa u galabaystay, walxaal huwa asagoo curyaanun qaawan, curyaanu qaawan, falam yabqa uusan harin siwa alcudwaani cadowtinimo mooye, dinnaahum waan abaalinay kamaa daanuu siday noo abaaliyeenaan u abaalinay. Maxalu shaahidka walam yabqa siwa waa faacilkii lam yabqa waa rafcisan yahay. Fasiwaadii hore marfuucun weeye bilibtidaa'i, wa siwa alcudwaani dana marfuuc waa la rafciyey bilfaaciliyati wa min isticmaalihaa mansuubatan. Waxaanuu farabadinaya waxaa ka mid ah calaa gayri darfiyati lagu nasbiya qowluhu shaacir hadalkii ladayka kafiilu bilmunaa limu'amilin waina siwaaka man yu'amiluhu yashqaa. Ladayka agtaada waxaa ku sugan kafiilun juudu kafiilin mid kafaala qaadayo deeqdiisa, bilmunaa iyadadiila la isu kafaalo qaadayo, limu'amilin nin rajaynayana loo kafaalo qaadayo. Waina siwaaka adiga cidaan ahayn man qofka yu'amiluhu yadadiishaa yashqaa waa khasaaraya, waa lugu'aya. Yacni nin buu ammaanayaayo wuxuu leeyahay niyow adiga deeq kaale arag Dadka ku rajeeyo deeq ku filanaad siisaa, adiga cidaan ahayn ruuxii rajeeyana shaqi buu noqonaa. Waama aladiina shaquu fa fi naari miya. Ladayka agtaada waxaa ku sugan kafiilun juudu kafiilin, mid kafaala qaadayo deeqdu bixin jiray ayaa agtaada ku sugan. Bilmunaa cadyana laisu kafaala qaado, limu'amilin mid rajaynayo yadadiilanayana loo kafaala qaado. Waina siwaaka adiga cidaan ahayn man qofka yu'amiluhu yadadiishaa yashqaa shaqi buu noqoni. Maxalu shaahidka waina siwaaka, siwaaka waa nasbisan yahay, yaa nasbinaya? Inaa nasbinaya, darafnimo kuma nasbisna. Fasiwaakadii ismu ina weeye. Wahada kani taqriiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa taqriirkiisa waka. Wamadhabu Sibaweyhi waljumhuur waxa weeye annaha laa takhruju can darfiyati, kama baxdo ilaa fi daruurati shicri wamaakii ustushida bihi shaahid laga dhigtay calaa khilaafi dalika ka khilaafki min alqowm, qoomka laga gartay. Wataqdiiru waxa weeye laysa bacduhum zaydan walaa yakuunu bacduhum zaydan, wahuwa mustatirun weye wujuuban, waajibnimo uu asturan yahay, waajibnimo uu asturan yahay. Wa fii qowlika khalaa zaydan wacadaa zaydanna mansuubu waa la nasbiyey cala almafcuuliyati ayaa lagu nasbiyey cala almafcuuliyati bikhalaa wacadaa muu qorin wakhalaa wacadaa sax. Khalaa iyo wacadaana ficlaani weeye, faaciluhumaana uu yahay fi lmashhuuri sida caan baxday damiirun caa'idun noqonayo cala albacdi almafhuumi min alqowmi laga gartay, kamaa taquulu kamaa taqadama, wa huwa mustatiru mid qarsoon wujuuba. Wataqdiiru waxa weeye khalaa bacduhum zaydan wacadaa bacduhum zaydan. Wanabaha biqowlihi wuxuu ku baraarujiyey wayakuunu wabiyakuunu bacda laa, wa huwa hadalkaana qaydun weeye xarig oo fii yakuunu ku sugane faqad oo keli ah calaa annahu shaniga ahaanshihiisa ayuu baraarujiyey laa yustacmalu lama isticmaalayo fi listithnaa'i min lafdi lkowni, kown lafdigii lagama isticmaali karo hayru yakuunu, yakuunu waxaan ahayn. Wa annahaa yakuunu daasina laa tustacmalu la isticmaali maayo fiihi istithnaa dhexdii ilaa bacda laa, laa gadaasheed baa la isticmaali. Falaa tustacmalu lama isticmaalayo fiihi istithnaa dhexdii laguma isticmaali karo bacda hayriha laa waxaan ahayn heyrkeeda, laa waxaan ahayn laguma isticmaali karo. Min adawaati nafyi naxwu lam iyo wain iyo walan iyo walama iyo wama iyo waxa kuma isticmaali kartid. Wajur bisaabiqa yakuunu in turid wabacda mansib wanjiraarun qad yarid. Wajur jarin iyo huni bisaabiqa yakuunu, yakuunu labadii ka horeeyey ku jar. Wain turid haddii aad doontana, in turid waa haddii aad dooni, wain tasha haddii aad doontana. Wabacda mansib wansib nasbi bacda wanjiraaruna qad yani wuxuu leeyahay khalaa iyo cadaa labadaasi yakuunu bay ka horeeyeen, labadaa yakuunu ka horeeyey ku nasbi mustatnaha ha nasbiyeen, laba ficli bay noqonayaane. Haddii aad doontaana ku jar, laba xarfuljar ay noqonayaane oo khalaa zaydin iyo cadaa zaydin leh. Waa haddaan maa laga hormarinin. Maa haddii laga hormariyo maada masderiyay noqoni. Mar hadday masderiye noqotaana khalaa iyo cadaa waxay u ceynoobayaan ficli inay noqdaan. Mar hadday ficli noqdaanna mustatnihii nasbaa waajiba, mafcuulu bihi in lagu nasbiyaa waajib noqoni. Waa garanay. Wanjiraarun qad yarid. Alla ilah waxaa la arkay qola khalaa iyo cadaa maa intay ka hormariyeen haddana mustatnihii iska jaroo xaraf ka dhigay oo maa khalaa zaydin dhahay, laakiin arrinkaa waa yar yahay intaasuu wadaa. Wajruur jar bisaabiqa yakuunu, yakuunu labadii ka horreeyey ku jar. In turid waa haddii aad dooni. Wansib nasbi mustatnihii nasbi bacda maa, maa gadaasheeda nasbi oo khalaa iyo cadaadii maa haddii laga hormariyo ku nasbi. Wanjiraarun jaritaanna mustatnihii la jaraana qad yaridu inuu soo arooraa suurowdaa idaa lam yataqadam, idaa lam tataqadam haddayan hormarin maa lafdiga maa ee calaa khalaa iyo wacadaa fajur ku jar bihimaa labadaasi in shita waa haddii aad dooni. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu khalaa zaydin wacadaa zaydin, fakhalaa wacadaa xarfaa jarin weeye. Walam yuxfad lama xifdini, walam yaxfad muusan xifdinin Siibaweyhi, Siibaweyhi muusan xifdinin aljara ku jarid bihimaa labada khalaa iyo cadaa iyo xashaa khalaa iyo cadaa in wax lagu jaro muusan xifdinin Siibaweyhi. Wainamaa xakaahu waxaa sheegay alakfashu, Akfashaa sheegay. Famin aljari jar bikhalaa lagu jara waxaa ka mid ah qowluhu shaacir hadalkii khalallaahi laa arjuu siwaaka wainamaa acudu ciyaaley shucbatan min ciyaalika kulaha lugooyo wuu sasabaya acshaa iskale beytka.
Khalallaahi alla mooye laa arjuu rajayn maayo siwaaka adiga cidaan ahayn. Wainamaa acudu waan tirini ciyaali ciyaalkayga shucbatan qayb oo min ciyaalika ciyaalkaada ka mid eh kulahaa. Yacni niyahu Ilaahay mooye ade waaba roon hadduu Ilaah ka soo reebay. Ilaah mooye bini aadam marka la yidhahdo adi un baan ku rajaynaa kulahaa, ciyaalkaygana ciyaalkaada bay ka mid yihiin. See uga mid yihiin? Adaa dhalay. Khalallaahi alla mooye laa arjuu rajayni maayo siwaaka cidan adiga ahayn. Wainamaa acudu waan tirini ciyaali ciyaalkayga waxaan ku tirini shucbatan qayb inay yihiin, qaybta oo min ciyaalika ciyaalkaada ka mid ah. Maxalu shaahidka khalallaahi khalaadiyo lagu jaro wey, oo waa siduu sheegay Akhfash. Wa min aljari bicadaal lagu jarana waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka hadalkii: taraknaa fi lxadiidi banaata cuujin cawaakifa qad khadacna ila nusuuri abaxnaa xayahum qatla wa asran cada shamdaa'i watifli sagiiri. Wuxuu isku qiray xuma. Taraknaa waxaan ka ahaysiinay fil xadiidi meesha xadiid la yidhaahdo kuwa ku sugan banaati cuujin, faraskii cuuji la dhihi jiray gabadhihiisi, cawaakifa xaal ay yihiin kuwa fafadhiyo xasilay, qad khadacna u khuduucay ila nusuuri gorgorka, abaxna waan bannaysannay xayahum qoladii lahayd qatlan dil iyo wa asran qafaalasho cada shamtaa'i tii baroorta ahayd iyo wadifli saqiiri canugii yaraa mooye. Yani wuxuu leeyahay banaatu cuuj waa fardaha dirta wanaagsana banaatu cuuj la yidhaahdaa. Yani fardaha waa kala wanaagsan yihiin soo maha? Idinku farda ma kala taqaanaan? Ma dhaqatiin farda? Fardaha Soomaalida laba meel ay ku badnaayeen waana kala fiicnaayeen. Nugaal meel la yidhahdo waa ku badnaayeen, waa muxuu ah Beledweyne iyo agagaarkeeda fardaha joogi jira oo ku badnaan jiray waagii hore. Maya, Nugaal maaha, waxaan ujeedaa Hiiraan. Hiiraana la yidhahda taas fardaha joogi jiray waa Beledweyne agagaarkii. Nugaalna waa ku badnaayeen. Nugaal waa Laascaanood iyo Garowe iyo xaggaa shishe. Labadaa fardood waxaa fiicnaa fardaha Nugaaleyd. Fardaha Garowe iyo halkaas jooga aad u fiicnaa. Waa farda tin yar la yidhaahdo oo aan timo lahaynoo xiiranoo orod badanoo adkaysi badanoo farda fiican waaye, fardihii sayidka waaye oo kale. Muxuu ahaa dirtii Isxalaa la dhihi jiray, fardihii Sayid Isxal waa yahay. Marka fardaha wanaagsan ayaa waxay u yaqaaneen Carabta banaatu cuuj. Markaasu wuxuu leeyahay banaatu cuuj dadkii wataan dagaal la galnay, haddaan la galnay fardihii horta ebiraan ka dhignay kulahaa, waan laynay fardihii ama laynay. Kow dadkii watay ka waran, qaarna waan laynay, qaarna waan qafaalanay kulahaa. Alla ilaah waxaan iska daynay oonan qafaalanin laba qola, carruurtii yaryareed ma aanan qafaalan, iska dhaafnay. Kow islaantii shamda, shamda waxaa la yidhaahdaa ruuxa tintiisa cinre iyo cinre la'aan ay isugu dhex jirta, yani islaan weynaato 40 iyo waxoogaa dhaaftay oo tinteedii cinre iyo cinre la'aan ay isu dhex gashay, labadiiba isku dhex jiraan, yani islaan weyn ah, taana ma aanan qafaalanin. Laakiin raggiina waa laynay, gabdhihii yaryaraa iyo waxaasna waa qafaalanay. Sheekadaasu wadaa. Taraknaa tarakadii bimacnaa sayaro ahayd ee labada mafcuul qaadanaysa waad ka dhigi karta. Tarakadii caadiga ahayd halka mafcuul qaadanayso banaati cuuji aad mafcuul oga dhigtaana waa banaantay. Banaata cuuji taraknaa waan ka tagnay, banaata cuujin banaatu cuuj ayaan ka tagnay, fil xadiidi meesha xadiid la yidhaahdaan oga tagnay, cawaakifa xaal ay yihiin kuwa xasilay, waan dillu u jeedaa, qad khadacna u khuduucay ila nusuuri gorgor u khuduucay, gorgorkaa cunaya. Abaxnaa waan banaysanay xayahum qoladii iska lahayd ayaan banaysanay, qatlan min jihati dilitaan iyo wa asran min jihati qafaalashaan ku banaysanay. Cadda shamtaa'i islaantii baroorka ahayd mooye oo in tinteeda caddaan iyo madow isugu dhex jirtay iyo watifli canugii asagiiri ee yaraa mooye. Maxalushaahidka muxuu yahay? Cadda shamtaa'i, cadaadaas wuu ku jiray ashamtaa'i, waa siduu sheegay Akhfash. Fain taqadamad haddii ay hormarto calayhimaa labadaasi ma haddii ay ka hormarto wajaba nasbu nasba waajib bihimaa labadooda lagu nasbiyo. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu maa khalaa zaydan wamaa cadaa zaydan, nasbaa waajiba. Famaadii masdariyatun weeye, wakhalaa iyo wacadaana silatuhaa weeye, wafaaciluhumaana damiiru mustatirun yacuudu u noqonayo cala albacdi kamaa taqadama taqriiruhu.
Wazaydantiina mafcuulun weeye. Wahada macnaa qowlihi wabacda mansib, wahada huwa almashhuuru, sida caan baxday wey. Waajaaza alkisaa'iyu aw bustaale wuxuu baneeyey aljara, jar ayuu baneeyey, bihimaa maa khalaa iyo maa cadaa lagu jaro, bacda maa gadaasheed xala yihiin, calaa jacli maa laga yeelo zaa'idatan, wa jacli khalaa iyo wacadaa laga yeelo xarfay jarin, fataquulu qaama alqowmu maa khalaa zaydin wamaa cadaa zaydin. Wahada macnaa qowlihi wanjiraarun qad yarid. Waqad xukiya waa la sheegay, waqad xaka aljarmiyu wuxuu sheegay fi sharxi kitaabu Sibaweyhi sharxi wuxuu ku sheegay aljara jarid bacda maa gadaasheed lagu jaro, can bacdi alcarabi ayuu ka sheegay. Waxayثu jaraa fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasabaa ficlaani. Waxayثu jaraa markay jaraan, fahumaa labadaasi xarfaani laba xaraf wey, kamaa humaa labadoodaba in nasabaa markay nasbiyaan ficlaani laba ficli sidai ay u yihiin. Khalaa iyo cadaa marka ay wax nasbiyaan laba ficli maadi waaye, markay oo majaamida weliba markay jaraanna laba xaraf wey. Arrinkaana biitifaaqi naxwiyiin, carab waa isku waafaqsan tahay, naxwiyiin waa isku waafaqsan yihiin, war kalena ma jiro. Waxayثu jara, xaythu xagee ku tacalluqi? Waxyaaba un laga garanaya kalaamka oo muxuu yahay? Taxaqaqat xarfiyatuhumaa, xarfinimadooda xaqiiqoobi, xaythu meel bay ku xaqiiqoobi jara ay jiraan, oo fahumaa labadaasi xarfaani laba xaraf wey, kamaa humaa sida iyagoo in nasabaa haddii ay nasbiyaanba ficlaan laba ficli ay u yihiin. In jararta haddii aad ku jarto bikhalaa iyo wacadaa fahumaa labadaasi xarfaa jarin weeye. Wain nasabta bihimaa haddaad ku nasbisaana fahumaa ficlaani weeye. Wahada kaasina mima laa khilaafa fiih, waxaan khilaaf ku jirin buuba ka mid yahay. Waka khalaa xaashaa walaa tasxabu maa, waqiila xaasha waxaashaa faxfadhumaa. Waka khalaa ayuu la mid yahay xaashaa walaa tasxabu maa, maa la saaxiibi mayso. Waqiila waxaa la yidhi xaasha waxaashaa faxfadhuma. Yani wuxuu leeyahay cadaa iyo khalaa waxaa la mid ah xaashaa. Saddex luqaanay leedahay: laba alif in loo sugo xaashaa, tan dhexda in la xadfo xashaa, kan hore in la xadfo, kan dambe in la xadfo xaasha. Saddexdaa isticmaalna way leedahay. Khalaa iyo cadaa bayna la mid tahay oo istinaa loo isticmaali, mustatnaha ka dambeeya waa la jari, xaraf bay noqoni, ama waa la nasbini, ficli bay noqoni, laakiin maa lagama hormariyo. Wardadaasuu sheegay, laakiin khilaaf baa jira, asagaaba sheegaya. Waa khalaa ayay la mid tahay xaasha walaa tasxabu la saaxiibi mayso maa la saaxiibi mayso. Waqiila waxaa la yidhi xaasha oo alifta dambe la xadfo, waxashaa oo aliftii hore la xadfo, faxfadhumaa labadaana xifdi. Almashhuuru sida caan baxday ana xaashaa laa takuunu noqon mayso ilaa xarfa jari, fataquulu qaama alqowmu xaashaa zaydin, bijari zayd la jaro. Wadahaba alakhfashu wuxuu ku tagay iyo waljarmiyu iyo walmaazaniyu iyo walmubaridu iyo wajamaacatun qole oo minhum almusanifu uu ka mid yahay ilaa annahaa xaashaadaasi mithlu khalaa ayay la mid tahay. Tustacmalu waa la isticmaalay ficlan xaal ay ficli tahay, fatansibu way nasbini maa bacdaha, wa xarfan xaal ay tahayna waa la isticmaalay, fatajuru way jari maa bacdaha, fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu xaashaa zaydan waxaashaa zaydin, labadaba bannaan. Waxakaa jamaacatu waxay sheegeen minhum lfaraa uu ka mid yahay iyo wa abuu zaydin alansaariyu ay ka mid yihiin iyo washaybaaniyu annasba, nasbay sheegeen bihaa iyada lagu nasbiyo. Wa minhu waxaa ka mid a allaahuma allahayow ikfir lii, allow ii dhaaf, waliman qofna u dhaaf yasmacu hadalkayga maqlay, xaasha shaytaana shaytaan mooye iyo abalisbiq, shaydaan iyo abalisbiq kuwa ha u dhaafin kulaha, laakiin intaanada kale noo dhaaf. Waayahay, xaasha shaytaana marka shaydaan nas buu u taagi, taasaa la maqlay. Wa qowluhu shaacir hadalkii xaashaa qurayshan fa ina allaha fadalahum cala albariyati bilislaami waaddiini. Xaashaa adibeed baa koraya malaynayaa oo muxuu ahaa annagaa dadka ugu fadli badan. Xaashaa quraysha, xaashaa waxaa ka baxay qurayshan quraysh. Xaashaa bacdigaasi wuxuu ka khaali ka yahay qurayshan. Fa ina allaha alle ayaa fadala fadilay hum quraysh wuu fadilay cala albariyati makhluuqoo idil ayuu ka fadilay bilislaami islaamnimo iyo wadiini diin ayuu ku fadilay. Islaamnimo iyo diin waa islaazimaan. Islaamnimo waa hogaansan, diinna waa dhaqan wanaagga. Sideedaba diin lafdigaasi macaani badana loo isticmaalay, macaanidiisa waxaa ka mid ah dhaqan wanaag. Ruuxa hadduu dabeeco wanaagsan yahay, ruuxa diin buu leeyahay. Yani muslim ayuusan ahaan hadduu doono diin buu leeyahay la iska dhihi.
Carabtii horena waa ku gabi jireen. Muxuu ahaa nin la yidhaahdo Camar bin Kulthum, mucallaqadiisa waxaa ka mid ah islaamuu ammaanay, yani qoladii gabdhahoodu ammaanayo u lahaa gabdhahaasi waxaan u dagaalanaa kulaha gabdhahaasaan diidaynaa in nagala qafaasho oo muxuu ah la taataabto. Haye, markaas wuxuu leeyahay khalada bimaysimin xasaban wadiinan. Adiga beydku saas ah, khalada bimaysimin min bani Jushayb bni Bakrin, khalada bimaysimin xasaban wadiina. Khaladan waxay ku dareen bimaysimin qurux, waxay ku dareen kulaha gabdhahani xasaban asal wanaag iyo wadiinan dhaqan wanaag kulaha, diinan dhaqan wanaag u wadaa. Markaa waana quruxsan yihiin, abtirkoodana waa fiican yahay, qolo fiican ay ku abtirsadaan, reer Bani Bakar, reer Bani Taqlib ay ku abtirsadaan. Wadiinan dhaqan wanaagna ciyaala suuq maaha, dad fiican waay, saasuu u jeeda. Idaa maa ruuxna yamshiina alhuweyna kama darabat butuunu shaaribiina kulaha, markay socdaan waa gergariinayaan sida ruux khamre cabe uu gergariyo. Waxaa ku tilmaama waa buuran yihiin uu ku wadaa. Waa yahay. Xaashaa Qurayshan, reer Quraysh mooye, fa ina Allaha alle ayaa fadalahum, Quraysh fadilay, cala albariyati makhluuqa ayuu ka fadilay, bilislaami islaamnimuu ku fadilay, iyo wadiini diinna wuu ku fadilay, islaamnimo iyo diin bay haystaan, saasuu u jeedaa. Iyo wa qowlulmusanifi, musanifka hadalkii, walaa tasxabu maa uu yiri, macnaahu waxa weeye ana xaasha mithlu khalaa ayay la mid tahay, fii annahaa iyada tansibu inay nasbini maa wixii bacdahaa ka dambeeyo ow tajuruhu ay jari, walaakin laa tataqadamu calayha kama hormarto, calayha calayhimaa buu ii qoray, calayha maa kama hormarto, kamaa taqadama calaa khalaa siday uga hormari. Falaa taquulu dhihi maysid qaama alqowmu maa xaashaa Zayda, wax jira ma aha. Wahaada ka aladii kii dakarahu musanifku u sheegay huwa alkathiiru kan badan weeye. Waqad saxibathaa inay la saaxiibtaa suurowdaa maa lafdiga maa ay qaliilan si yar. Fa fii musnadi Abi Umayati Tarduusi, musnadkiisa waxaa ka mid ah can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waali wasalam qaala wuxuu yidhi Usaamatu Usaama binu Zayd binu Xaarith, Usaama binu Zayd binu Xaarithata axabu naasi dadka loo jecel yahay wey ilaya aniga loo jecel badan yahay, maa xaashaa inta uu bacdigaa ka maqan yahay Faatimata, Faatima, yani Faatima ka soo reeb, Faatima ka sii jeclahay ilaa Faatima isaga dhalay, Faatima mooye inta kale waxaan u jeclahay Usaama. Usaama binu Zayda leeyahay, waxaan u jeedaa ha Usaama binu Zayd, Zaydkaasi inaa Xaarithata, waagii hore magac kalea la dhihi jiray Zayd nabiga ayaa tabani ku sameeyey soo alayhi salaatu wasalaam. Waa ka wa qowluhu shaacirka hadalkii maa xaashaa Faatimata, Faatima wixii ka soo haray. Qowluhu maa xaashaa Faatimata uu yiri, tabiica shaaricu ibna almusanifi ayuu raacay fii jacli maa fi lxadiidi masdariya, yacni maa xaashaa maadaasi masdariyay ku wadaan qoladaasi, waxaashaana istithnaa'iya ay tahay, istithnaagoo jaamidatan binaa'an calaa annahaa min kalaamihi. Marka maa xaashaa Faatimata kalaamka rasuulka ayay ka mid tahay, saasay u wadaan calayhi salaatu wasalaam. Fastadalla bihi wuu daliishaday, fastudilla waa la daliishaday bihi hadalkaa calaa annahu shaniga inuu yahay yuqaalu in la dhihi karo qaama alqowmu maa xaashaa Zaydan, saasaa loo daliishanaya. Walaysa kadalika, arrinku sidaa ma aha, bal maa naafiya waxaashaana ficlu maadi mutasarif, yacni maa xaashaa Faatima rasuulka hadalkii ka mid ma aha ee raawigaa ku daray, maadana waa naafiya, xaashaana waa ficil maadi oo caadi oo mutasarifa. Macnihiina wuxuu noqonayaa rasuulka wuxuu yidhi axabu nnaasi ilaya, axabu nnaasi dadkan loogu jecel yahay ilaya Usaamatu, Usaama axabu nnaasi dadka loo kalgecel badan wey ilaya aniga, intaasuu rasuulku joojiyey. Raawigaa wuxuu ku daray maa xaashaa mu uusan soo reebin rasuulka Faatimata, Faatima xataa kama soo reebin, oo maa xaashaa maada waa naafiya, xaashaadana waa ficil maadi oo mutasarifa, Faatimatana mafcuulkiisii weeye, xadiid muxuu aha qolka rasuulkana ma aha, saasi ayay u wadaan. Walaysa kadalika bal maadi naafiyatu weeye, xaashaana ficlu maadi weeye mutasarifu mutacadin tilaabaya min qowlika hadalkaaga ayayna ka timid, xaashaytu waan soo reebay, uxaashihi waan soo reebi, ida istathnaytu marka aad soo reebto, calaa xaddi qowlihi naabiqan ninkii la dhihi jiray hadalkiisii oo kale, walaa araa faacilan fi nnaasi yushbihuhu walaa uxaashi min alaqwaami min axadin, mucalaqadiisay ka mid tahay. Walaa araa faacilan, waxay saaxiib ahaayeen Nucmaan bin Mundir nin la yidhahdo, ninka gabayaabuu ahaa, Zaa'id weliba gabaygiisa uu khatar ahaa. Waxaa la dhihi jiray Nucmaan bin Mundir yaa la dhihi jiray. Nucmaan waxa ujeeda boqorka Nucmaan bin Mundir la dhihi jiray. Asagu Naabiqa la yidhaahdaa, Naabiqatu Dhubyaani baa la yidhaahdaa. Mucalaqaadka 10 mid ku leeyahay. Marka ninkii ahaa boqorka ahaa ee Nucmaan ahaa ayuu ugabyi jiray, wuu ammaani jiray, wax buuna siisiin jiray. Maalinkii dambaa lagu diray. Dadka mugtahay waa namiimiya, waa badan yahay. Boqorkii aa loo tagay, waxaa la yidhi ninka markaas afgombi iyo waxaanu wadaa waa weligaa nin madaxa lalama saaxiibo, askar iyo madax iyo waxa lalama saaxiibo. Askar walaalkay hadduu yahay hataa waa laga fogaadaa. Maxaa dhacay? Dembi yar hadduu kugu arko xagga dowladda soo dirsatay, mogtahay, ma kuu cafinayo, guduhu kugu tuura ama waxoogaa laalooshuu kaa qaadana. Marka qolada askarta iyo qolada madaxda iyo weligaa ha ku dhodhowaani, isaga fogow. Markay ku dhibaan waxoogaa ka sii carar, ma garatay? Marka ma ahaaba jirtaa Soomaaliyeed, waa hadalkaa dheeraaniya. Marka alxaasil ninka madaxda ay saaxiib ahaayeen waa lagu diray. Maalinkii dambe wuu fiijiyey, waa ku dilow dhahay haddaan ku arko. Wuu cararay, meel fog uu tagay. Marka gabayo ictidaar uu soo diray oo fara badan yuu soo diray, gabayadaasu ka mid ahaa. Marka wuxuu soo reebay, wuxuu tiri ninkan uu ammaanayey, ninkii boqorku ammaanay, wuxuu yidhi muxuu ahaa: walaa araa faacilan fi nnaasi yushbihuhu walaa uxaashi min alaqwaami min axadin. Abyaad ay ka horreysay adigu dadka isagaa ugu fiican. Horta safartiisuu ka warramay, siduu meeshu ka imaaday iyo fogideeda iyo siduu u soo rafaaday iyo hashuu watay iyo waxaasuu. Waan qutuuda calaa cayraanati wujuudi maqduufatin bidakhiisi naxdi baaziluha lahu sariifun ka sariifa waqaacu fi lmasadi kaana raxlii waqad zaala nahaaru bina bidi ljaliili calaa mustanisin waxiidi min waxshi wajrata mawshiyin akaaricuhu dawi lmasiiri ka sayfi sayqali lfaridi radat calayh sayfi sayqali faridi فبثهن عليه واستمرت به سمع الكعوب بريئات من الحرد لما رأى واشق عقاص صاحبه ولا سبيل إلى عقل ولا قود قالت له النفس إني لا أرى طمعا، إني لا أرى طمعا وإن مولاك لم يسلم ولم يسدي فتلك تبلغني وكا فتلك تبلغني النعمان إن له فضلا على الناس في الأدنى وفي البعد. Fatilka hashaasaa tubliqunii waxay i gaarsiinay Nucmaana, boqorkaasa i gaarsiinay. Ina lahu waxa u sugan boqorka fadlan dheeraad uyo cala naasi dadka kale yahay, fi ladnaa wa fi lbacadi, dadka u dhowey dadka ka fogba. Walaa uxaashi buy, walaa uxaashi min muxuu ah, walaa araa faacilan nin wax sameeyana ma arag fi nnaasi yushbihuhu shabaha, ruux wax sameeyo Nucmaan shabaha weligay ma arag. Walaa uxaashi min alaqwaami min axadin, dadkana cidna ka soo reebi maayo, dhammaan asagaa ugu fadli badan ilaa Sulaymaan. Nabi Sulaymaanuu ka soo reebay, ilaa Nebi Maxamed markaa maba imaanin mogta, waa ka dambeeye, isagoo jaahili buu ahaa. Ilaa Sulaymaana id qaala ilaahu lahu qum fi lbariyati faxdudha min alfanadi wakhayis ljinna. Adigu halkaasuu gabay ka sii waday. Kadib buu wuxuu ku dhameeyey abyaadii: haa ina taa cidratu ilaa takun nafacat faina saaxibahaa mushaaraku nakadi kulaha. Cudurdaar weeye tan aan tiriyey, hadday wax anfacdo alla khayr, hadday anfici weydana walla ninkii tiriye dhibaata haysata kulaha, waa idili doontaa. Fainaka kaleyli aladii huwa mudrikii kulaha, waxaad la mid tahay habeen oo kale. Habeen ma ka dhuuman kartaa? Maanta maalin la jooga habeen si uu ku soo gaarin macararkaad meel aad ku habeenaad la mid tahay kulaha. Adiga meeshaan galaba waad imaanay, waa ima waynaysid. Marka adigu abyaad badan oo xikmadna waa akhriyey oo ay ka mid tahay walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shacathin ayu rijaali lmuhadabu. Waa abyaadda xikmad ay ka mid tahay. Walasta ma tihid bimustabqin mid baaqi yeelanaya akhan walaal, walaal ma reeban kartid, walaal kuma ahaanayo, walaalka oo laa talumuhu aadan ururinaynin calaa shacathin liidnaan dusheed. Yacni walaalka waa liidan yahay, ceeb buu leeyahay, ceebtiisa waa inaad asturtaa, waa inaad u sabartaa, waa inaad dulqaadataa. Haddii aad saa yeeli weydo wax walaalu kuu soo haray male kulaha. Walasta bimustaqbin akhan laa talumuhu calaa shacathin ayu rijaali muhadabu. Rag yaa la dahiray kulaha, baa isweydiinne ninka ceeb aan lahayn Weligii saalima intuu ka imaana ma jiro. Nin walba ceeb waa leeyahay. Marka ceebtiisa walaalka waa inaad u dulqaadataa, markaasaad walaal lahaani. Haddii kale marka beydkaasu ka mid aha. Walaa araa arki maayo faacila, walaa araa ma arkayo faacila mid wax sameeyo fi naasi dadka dhexdii ku sameeyo, faacilka oo yushbihuhu Nucmaan shabahaya. Walaa uxaashi mudaaricaasuu danka leeyahay. Marka xaashaa ficligaa maadigiisi mudaariciisi wey. Walaa uxaashi soo reebi maayo min alaqwaami dadka min axadin qofna ka soo reebi maayo ilaa Sulaymaanu ka reebay. Wa qowluhu shaacirka hadalkii weeye: ra'aytu nnaasa maa xaashaa qurayshan fainaa naxnu afdaluhum facaalan. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey annaasa dadka maa xaashaa maa muddadii xaashaa uu ka maqan yahay bacdigaa qurayshan Quraysh uu ka maqan yahay, fa inaa annaga naxnu annaga afdaluhum kuwa ugu fadli badan inaan nahay ficaala wax samayn. War reer Quraysh mooye bani aadamka annagaa ugu fadli badan kulaha. Reer Quraysh ba hadduu soo reebo waa fiican yahay. Ra'aytu nnaasa dadkii waxaan ku yaqiiniyey maa xaashaa qurayshan reer Quraysh mooye, fa inaa annaga naxnu annaga afdaluhum qolada ugu fadli badan ficaala xagga samaynta. Maxalu shahiidka maa xaashaa qurayshan oo xaashaa oo maa la geliyo u jeedaa. Wa yuqaalu waxaa la dhihi fii xaashaa xaasha waxashaa. Wallahu aclamu, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi.